Waxaan wanaagsan dadkana daawanayo meel kastaa joogtaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dib u celisay diyaarad laga leeyahay dalka Thailand oo ku wajahnayd magaalada Hargeysa. Warar faahfaahsan ayaa idinkaga hayaa. Sidoo kale diyaarad siday raashin gargaara ayaa ku dhacday deegaanka Ceel Berde ee gobolka Bakool. Wararkaas ayaa ugu waaweyn wararka Soomaalida, iyagoo faahfaahsan u diyaargarooba. Waxaad nagala socotaan baraheena Facebook iyo YouTube, Dalsoor Cable iyo Tolman Show. Aad baad mahadsan tahay, na soo raac si aad u hesho wararka xilliga ay dhacayaan. Diyaarad laga leeyahay dalka Thailand oo la sheegay inay tahay diyaarad xamuule oo kusoo xadgudubtay xadka Soomaaliya ayaa laga celiyey hawada Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya muddo 24 saacadood gudahooda ay qaaday tallaabadii labaad ay ku celinayso diyaaradani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale maanta hawada dalka ka celisay diyaarad ka diiwaan gashan dalka Thailand, islamarkaasna ku socotay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Diyaaradani oo ahayd cargo, registrationkeedana uu ahaa B4 Jag B4 Jag, ayaa markaasi xilliga la celinayay kasoo duushay magaalada Shaariqa ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuna socotay magaalada Hargeysa. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, ayay maanta oo Khamiisa 18-ka bisha koowaad 2024 waxa ay hay-adda duulista hawada, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, ayaa maanta oo Khamiisa 18-ka bisha koowaad 2024 waxa ay dib u celisay diyaarad nooca xamuulka qaada ah oo ka diiwaan gashan dalka Thailand. Diyaaradani oo kasoo duushay magaalada Shaariqa ayaa ku socotay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Sidoo kale waxa ay hay-addu sheegtay in diyaaraddu ay ku guuldareysatay in ay bixiso macluumaadka saaran iyo waxa ay wado, arrintaas oo shaki xoogli kadib la sheegay in dowladdu ay ku guuleysatay inay dib u celiso diyaaraddaasi. Waana 24 saac gudahood markii labaad oo markaasi dib loo celiyo diyaarad kusii wajahnayd magaalada Hargeysa, oo haatan xiriirkii fiicnaa ee kala dhexeeyey federaalka Soomaaliya uu markaasi kululaaday. Isla arrimaha diyaaradaha ayaynu ku jirnaa. Inta aynaan ka bixin, diyaarad ay leedahay Qaramada Midoobay u rarneyd aan idhaahda ee uu ku socotay deegaanka Ceel Barde ee gobolka Bakool ayaa dhacday. Wararka laga soo gaaraya gobolka Bakool ayaa sheegay in maanta shil diyaaradeed oo khasaare geystay uu ka dhacay degmada Ceel Barde ee gobolkaasi, islamarkaasna uu ka dhacay diyaarad gargaar siday kuna sii jeeday magaaladaasi. Diyaaradda oo ka baxday, sida la sheegay, magaalada Muqdisho ayaa siday gargaar kala duwan. Ila waradii lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in diyaaraddu ay ka baxday dhabaha diyaaradda, taasoo keentay inay shil gasho. Diyaaradda oo sidoo kale ka baxday gebi ahaanba garoonka waxayna gashay guryo ka agdhowaa garoonka, halkaasi oo muuqanaysay guryo dad shacaba oo burbursan oo markaasi diyaaraddu ay dhex gashay. Wararka ayaa intaasi waxay ku dareen duuriyaha diyaaradda uu geeriyooday, iyadoo sidoo kale dhaawacyo ay soo gaareen caawiyaashiisii iyo weliba dad kale oo goobta diyaaraddu caawiyaashiisii iyo weliba dad kale oo ku sugnaa goobta diyaaraddu ay gashay. Dhan kale, ma jiro wax wada hadal oo kasoo baxay Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda Soomaaliya oo ku aadan burburka diyaaraddaasi iyo weliba dadkii saarnaa oo duuliyihii ugu horeeya oo halkaasi ku quurbaxay. Warar kale ayaa soo socda, isha ku hay, u sheergalay asxaabtaada. Aad baad umahadsan tahay.
Oo Wetangula nagu yimid, communique baan kala qoranay. Waxay yidhahdeen ciidamada Kenya idinkay ku xidhan tahay, annagu waxaan u nimid oo keliya waddankii Soomaaliya oo laga soo qaxay 20 sano ka hor, xeryihii qaxootiga dadkii ka shaqaynaya hay'adihii caalamiga in la afduubto, Mombasa iyo Laamo iyo lasoo galo, taasaa lagu khasay. Taas ahaatee idinka idin taallaa intaad celin kartaan Al-Shabaab, haddii anagu waa kan taageerayna. Waa garanaysaa, Soomaalida waa iska dad iska runtii wiswis badan. Annagu waxaan arrintaan kuma qanci karno. Way noo yimaadeen, communiquekaan saxeexanay. 31-gii November 2011-kii ayaa madaxtooyada State House Nairobi aniga iyo Sheekh Shariif oo madaxweyne ah iyo Kibaki iyo Wetangula, Yuusuf Xaaji isku imaanay. Dood dheer kadib, 4 saacadood, waxaa lana dhexaadiyey Museveni oo markaa madaxweynaha Uganda ahaa. Hadalladii marka uu yidhi Yuusuf Xaaji waan xasuusanaya. Wuxuu yidhi half million qaxooti ah waxay joogaan, buu yidhi, xeryaha qaxootiga, tiro intaa ka badanna waxay joogtaa, buu yidhi, oo ganacsata Islii. Dad Soomaaliyeed oo qabaa'ilada Kenya u dhigmana oo ka ficil badanna oo reer Soomaali ah oo reer Kenya ah Kenya joogaan, buu yidhi. Sidaa aaligeed lagama yaabo, buu yidhi, in Kenya ay hawaysato Soomaaliya soo gudubto. Runtii.
Safiir baa hadda wuxuu yidhi, haddaan deris la ahaan lahaa Soomaaliya, waa laga yaabaa Uganda inay Soomaaliya qabsan lahayd, laakiin sida lagu yaqaana Kenya waa waddan nabdeed, waa waddan dimuqraadi ah, waa waddan dhaqaalihiisu ku xiran yahay dalxiiska. Mar haddii nimanka ay soo dhaafeen, celin weydeen oo ay Mombasa iyo Lamu iyo ay imaadeen xerihii qaxootiga, taasaa keentay buu yidhi inay baxdo. Markaa ka shakey, marka waxaan ka wadaa Kibaki wuxuu yidhi, marka inkastoo caawa laga hooseeyo, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inaad ka rumaysaan Sheekh Shariif oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkuba inaad aragtaan waddankan Kenya. Haddaad arki weydeen abaalku inay galay ee ahaa in dowladdii ugu horreysay lagu soo dhisay, haddana xerihii qaxootiga dalka aan ku hayno, ganacsadii ay joogto, maalin aan maanta ahayn baad arki doontaan Soomaali oo Kenya ka talinaysa. Tii baa maanta taagan. Marka waa runtaan nooga hadalkii dabcan dee munaasabadda unbay runtii ahayd inaan ka hadalno kuna wajahnay, maxaan ku idhahdaa, Jibriil. Laakiin siyaasigu sidiisaba meelaha aroosyada iyo xafladaha waa ku daartaay oo maaragtay wax ku darsadaa. Jibriil haddaan usoo noqdo, Jibriil aqoon dheer baan isku leenahay, waa inaan saaxiib nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin qaran maamulay qaran qows maamuli waayo. Jibriil asagoo musharax madaxweynaha oo mabaadi'da uu Soomaaliya ku maamulo doonaya, anigu la fadhiistay anigoo xildhibaan oo cod u weydiistay. Su-aalihii aan weydiiyeyna runtii waxaan isleeyahay maanta nin lagu hadlayn kara weeye safaaradda Kenya, maxaa yeelay wuxuu buuxin karay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Asagana waxaan leeyahay waa nasiib badan yahay sida loo sheegay, maxaa yeelay waddankaan ka soo sheekeynay ee khilaafka.